Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 224aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, weydiintii aanu idin weydiinay inaanu sii wadno su-aalihii diblomaasiyadeed iyo in kale ayaa dadka intooda badani doorteen in la sii wado. Waxaa jiray dadyow iyagu ku tilmaamayay su-aalahaasu inay ahaayeen kuwo fudud, durbadiina internetyada laga soo heli karo, balse dadkeena Soomaaliyeed dhammaantood maaha kuwo isticmaali karaya internetka, waxayna bulshadeennu u badan tahay kuwo dhagaha wax ka maqla. Sidoo kale internetka oo laga baaro jawaab waa qayb ka mid a cilmiga iyo aqoon baaridda. Sidaa darteed waxaynu go'aan ku gaarnay, daawadayaal, inaynu su-aasha diblomaasiyadeed sii wadno. Annagana waxaa guul noogu filan iyadoo hal qof oo keliya uu ka faa'iidaysto su-aashaas. Sidoo kale kumantiyadiina kala duwan ee aad kaga jawaabaysaan su-aasha waa kuwo muuqaalka kor u qaadaya. Su-aasheena diblomaasiyadeed ee maalinimada maantana waxay noqonaysaa: maxay ahayd ujeeddada loo galay iyo wixii ka soo baxay oo midha ah heshiiskii uu galay suubanaheena, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, la oran jiray heshiiskii Xudaydiya? Fadlan jawaabta nagula wadaag qaab commentiya. Xarunta nukliyarka ee Sabariish ee dalka Ukraine ayaa la sheegay inay ka go-an tahay korontadu. Yukraaniyiintu waxay sheegeen inay muddo saacadaha qaadanayso in ay dib u jaajgareeyaan korontana ay dib u hesho xaruntaasu. Rafael Grossi oo ah madaxa ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha la xiriira nukliyerka waxa uu sheegay tanu inay tahay mid ka mid a waxyaabihii uu ka dayrinayay, waxaana uu ballan qaaday dhowaantan wadahadallo inuu la yeelanayo dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Wadahadallada ayuu horeba inoogu sheegay ujeeddada uu doonaya inay tahay inuu helo goob ka caagan militariga oo xarunta agagaarkeeda ah, sidoo kale goobo ka caagan militariga in laga sameeyo gebi ahaanba xarumaha kale ee nukliyarka ee ku yaalla gudaha dalka Ukraine. Dowladda Ruushku maanta dalkeeda waxay ka ereeday diblomaasi u dhashay dalka Lithuania. Eriyada diblomaasigan ayay kaga jawaabaysa kadib markii maalinimadii shalay Lithuaniyiintu haweeney diblomaasiyada Ruushka ay dibadda usoo tuureen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxaa lagu sheegay Lithuania inay tahay mid ka mid ah dowladaha aan saaxiibka la ahayn dalka Ruushka, inkastoo dalka yara Lithuania hore uga tirsanaan jiray midowgii la isku oran jiray Midowga Sufiyetiya Ruushku maamuli jiray, haddana waayadii dambe marka lagu daro dalalka kale ee Baltiga ku yaalla uu midka ka yahay ee Estonia iyo Latvia, waxay cadaawad dheeraada u muujinayaan dowladda Ruushka. Horeba waxay ugu biireen gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub, haatanna cadaawad weyn waxay u muujinayaan dadka Ruushka ah. Dhawaantanna waxayba diideen inay wax fiisooyina siiyaan dadka Ruushka ka soo qaxaya, waaba haddii dagaal ka dhaco. Iyadoo qaboobihii uu soo dhowaanayo, su-aasha la isweydiinayo ugu badan qaaradda Yurub waxay tahay: ma haysanaa gaas inagu filan? Dowladaha Yurub ayaa qaarkood waxay sheegaan inay haystaan gaas ku filan, haamahooduna ay yihiin kuwo buuxa, gaaskuna ceegaago. Sidoo kale maalin dabadeed dowladdii sidaa lahayd ayaa waxay odhanaysaa waxaanaan haysan gaas nagu filan qaboobaha. Waqti xaadirkana siyaasiyiinta Midowga Yurub maahan afafkooda hadallada ka soo baxaya kuwo laysku hadlayn karo, lamana garanayo cid ku siinaysa jawaabtaada oo saxa anigaba markii lagu daro. Balse waxaa jira qaaradda Yurub inay haysato gaas kayd ah, gaaskaasi lama filayo inuu ku filaanayo qaboobaha oo dhan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo la kulmayay macallimiin wax ka dhiga jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka Ruushka waxa uu sheegay in dadka Ruushka ay ixtiraam weyn u hayaan dadka Yukraaniyiinta ah, marka laga reebo xaaladda wakhtigan inay xun tahay maahane. Waxau yidhi dadka Yukraaniyiinta iyo Ruushka waxay ahaayeen kuwo walaala ah, isku diina, weligoodna wada noolaa. Wixii ka dambeeyeyse 2014kii Yukraaniyiinta dowladdoodu waxay bilowday inay u hanqaltaagto inay iska yeesho cid aan ahayn oo ula jeeda reer galbeedka. Dowladda Faransiisku waxay sheegtay dadka Ruushka ee kasoo qaxaya dalkooda inaana siinayn wax fiisooyin ah. Maalmihii lasoo dhaafay oo warbaahinta reer galbeedku waxay sheegaysay inay jiraan dhalinyaro badan oo u dhashay dalka Ruushka oo ka baxsanaya dalkooda iyagoo ka dheeraanaya inay ka qayb noqdaan dagaalka Ukraine. Wasiir ka tirsan dowladda Faransiiskuna maalinimada maanta waxa uu sheegay inaanay dowladda Faransiisku diyaar u ahayn inay wax fiisooyina siiso dhalinyarada. Yurubiyaanku dhinacna waxay ka leeyihiin dhalinyarada Ruushka waa inaana ka dagaalamin Ukraine, dhinacna waxay ka leeyihiin ma soo dhaweynayno markay u hoggaansamaan talooyinka iyaga. Dowladda Kazakhstan ayaa la sheegay inay diiday dalab ay ka heshay dowladda Ruushka oo ahaa inay dalkeeda ka erido danjiraha dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa la sheegay inay ka codsatay dowladda Kazakhstan inay erido ergeyga, balse dowladda Kazakhstan waa ay diiday, waxayna u sheegtay gebi ahaan saddexda dowladoodba inay yihiin kuwo ka wada tirsanaa Midowgii Sofiyeeti, loona baahan yahay in arrinta la dejiyo, colaaduna aanay gaarin heerkaasoo kale. Ugu dambeyna Kazakhstan uu yahay dal madax bannaan, Isaguna go'aan ka gaari kara cidduu dalkiisa ka eeyayo iyo cidduu u daynayaba. Yukraaniyiintu weli waxay sheeganayaan inay guulo wax ku oola ka gaarayaan koonfurta dalka. Sidoo kale arrintaa waxaa uga markhaanti kacaya dowladaha reer galbeedka ah, inkastoo wararkaas oo aan ahayn kuwo la isku hadlayn karo. Dowladda Ruushku hore markay qabsato magaalooyin ku yaalla dalka Ukraine waxay ahayd kuwo soo bandhigi jirtay, balse Yukraaniyiinta iyo reer galbeedku maaha kuwo aankii hal sawir bixinaya, marka laga reebo inay afka ka sheegtaan inay guulo gaarayaan. Gargaarada militariga ee soo gaaraya dalka Ukraine waxaa ugu dambeysay 725-kii milyan ee habeennimadii xalay dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday. 725-ka milyan ayay sheegtay markan dowladda Maraykanka ahi in Yukraaniyiinta lagu siinayo madaafiicda goobta casriga ee loo yaqaano Haymaariska. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxay sheegtay sidii caadadeed ahaydba dagaalku inuu ka socdo koonfurta iyo bariga dalka, iyadoo ka gaabsatay in wax khasaare ahba ay soo gaareen Yukraaniyiinta. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 224aad ee tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawin laygtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad qaaliya iyo dhiirigelin adiga kaa timid, sidoo kalena kor u qaadaysa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kugu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.